Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo. Booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay burcad dhac ka geysanaya qaar ka mida degmooyinka Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magaalada Dubay kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi. Aqbaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon subaxnimadan Hiiraaweyn idiin hayso ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Ururka Ikhwaanul Muslimiin ee Masar oo laba garab ah u kala jabay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Aan ku bilaabay, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyaha qeybta 43aad ee xoogga dalka, taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiil iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Wararka qaarkood ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyo Oduwaa ay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo.
Wasiirka gaashaan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo federaal ah oo isku dan ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku dowlad ah. Marka wax la kala saarsaara maaha. Waxaad timaadeen dalkiinni, deegaankiinni iyo ciidamadiinni iyo aad mas-uulka iyo madaxda u ahaydeen. Soo dhowaada.
Waxaan nimid magaalada Kismaayo. Waxaan u nimid aniga iyo wafdigaygaba in aan soo indhaindhayno xaaladda guud ee deegaanka, maadaama dalka uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, deegaankan uu muhiim ugu yahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaan u nimid in xaaladaha iyo duruufaha ka jiran aan aragno, shaqooyinka aan qaban karna oo ka dowlad ahaan iyo yacni dowlad goboleed ahaan aan dhammaystiri karnana aan ka tashanno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in deegaanadani ay ka xoroobi doonaan Shabaab, annagoo iskaashanayno shacabkeena iyo dowlad ahaanba gacmaha is haysano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo tiimka halkaa nagu soo dhaweeyey. Warkeena gadaal ugu dhiman yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda iyo saraakiisha ciidamada ee halkan xaqiiqdii muddada dheer nagu sugayay maanta intaan safarka kusoo jirnay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo buqco walba oo Soomaali ka mid ah in cadowga laga xoreyn doono.
Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabtay burcad dhac ka geystay qaar ka mid ah Degmooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa xalay gudaha degmabeysan iyo kuwa falalka amni darro ka geysta gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu ciidamada booliiska meel walba oo ay joogaan waxa uu kula dardaarmay inay sugaan halka ay ku sugan yihiin amnigooda, waa sida uu hadalka u dhigay kuna soo gabagabeeyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa xilka u kala wareejiyey ku-samihii agaasimaha guud ee wasaaradda ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda Maxamed Amiin Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dhowaan la magacaabay Cabdiraxiin Warsame.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan xilka u kala wareejinay agaasimihii kumeelgaarka, agaasimihii guud ee kumeelgaarka iyo agaasimaha rasmiga ee wasaaradda. Laga bilaabo maanta agaasimaha guud ee wasaaradda ee rasmigana waxaa noo ah Cabdiraxiim Diiri Warsame. Runtii Cabdiraxiim Diiri Warsamena waxa waaye koley nin oo si sahlan isaga maameen, sida wasiiraddu sheegtay, nin wuxuu ahaa aan muddada baadigoobeynay, process aan u marnay, yaa wasaaraddan ku habboon, samata bixin kara, maanta meesha ay taagan tahayna hore oga dhaqaajin kara. Cabdiraxiim markaan meelo badan ka fiirinay, runtii waa nin aad uga soo shaqeynaya institutionska dowladda qeybeeda kala duwan, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, shuruuc badanna u qoray ama u dejiyayo, haddana kuwa gacanta ugu hayay. Annagana waxaan rabnaan usoo xulanay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, maadaama ay meelo badan ay ka dayacan tahay. Waxaan rabnaa haddaan noo iswada kaashanayno, hadduu la yidhaha inaan page cusub wada furano. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah agaasimaha asaguna maamulkiisa wanaagsanna in aan ka dareenno hadduu la yidhahdo wasaaradda. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah in maxay toole shuruucda iyo policieska wasaaraddu ee muhiimka u ahna in kuwa badan oo hadda ay wasaaraddu tabaysana inuu insha Allah howlgalkiis ka bilaabi doono hadduu ilaa yidhaahdo, sida uu dhaqsiyaha badan insha Allah u gaarsiin doono. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaynaa agaasimihii hore, mudane Deeq Yuusuf Suleymaan, oo ahaa nin aad asagana aqoon-yahan oo khabiir fiican ah oo aad noola soo shaqeeyey muddada hore aan wada joognay. Asaguna waxaan leenahay aad aad ugu mahadsan tahay muddada aan wada howlgalaynay sida aad adiguna noola soo shaqaysay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan. Waxaan maanta aad usoo dhaweynaynaa oo keliya anaguna agaasimaha cusub Cabdiraxiim Diiri Warsame. Insha Allah laga bilaabana maanta wuxuu xafiiska kula wareegi doonaa si rasmi. Beriton insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqadiisa inuu meeshaas ka wadan doono. Agaasim waaxeedyadu iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradduna ayaguna waxaan faraynaa in insha Allah inay garab istaagaan agaasimo Cabdiraxiim Diiri Warsame, ay safxad cusub la bilowdaan insha Allah, ayna wada howlgalaan. Waana dareeminaa oo rajaynaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo saaray digniino culus kadib heshiiskii lagu gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ahaa in qofkii qof dila isna la dilo. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo saaray digniin ku socota odayaasha dhaqanka, ganacsatada, cid kastoo isku dayda inay isku darto beelaha ku dagaalama gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye Shuute oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in degmada Cadale ay tageen sidii markaasi loo joojin lahaa dagaal beeleedyada khasaaraha geesay oo kasoo noqnoqday deegaano hoostaga degmada Cadale ee dhexmara beelaha walaalaha. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka howlgeli doonaan ciidamo gaar ah iyo xeer ilaaliye ka socda garsoorka ciidamada, islamarkaana cid kastoo isku dayday inay dagaal ay abuurto laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu sidoo kale intaasi hadalkiisa uu kusii diray gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute in qofkii dambe ee qof dila markaasi isagana la dili doono, islamarkaana qofkii markaasi dil aanan mutaysanin in lagu xukumi doono xabsi dheer, isagoona tilmaamay in qof kastoo isku diraa beelaha si deg deg ah tallaabo looga qaadi doono. Heshiiska ay gaareen beelihii dagaalame ee habeen ka hor lagu kala saxiixday Cadale ayuu sheegay gudoomiye Shuute inuu yahay mid aada u fiican oo lagu kala nabadgelayo, isagoona sidoo kale caddeeyey in markaasi garsoorka Ciidamadu ay ka go-an tahay in heshiiskaasi la dhaqangeliyo. Si kastaba, dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale colaadaasi ugu dambeyntii habeene ka hor laga soo saaray heshiis ay ka gaareen beelihii halkaasi ku wada dagaalamay.
Warkii subaxnimo ee warbaahintii Raaweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan si toosa ayaa nooga dhageysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: waxaa sii xoogeysanaya xiisada ka dhex xaluulsan sanadihii ugu dambeeyay kooxaha ka wada tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin oo ku kala sugan Istanbul iyo sidoo kale London, waxaana khilaafkooda uu salka uu ku hayaa qaab dhismeedka hogaanka ururka. Wixii ka dambeeyay markii ciidamada Masar ay la wareegeen awoodda Masar sanadkii 2013-kii, dhibaatooyinkii lagala kulmay hogaanka ururka ayaa horseeday in ay soo baxaan laba garab oo kala duwan oo Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska ku kala sugan, kadib markii mid ka mid a madaxa ururka ama madaxda ururkan lagu magacaabi jiray Ibrahim Muniir oo uu ku geeriyooday magaalada London, ayaa waxaa si weyn usoo shaacbaxay loolanka ka dhexeeya labada garab. Arrintan ayaa calaamad u ah in ururka Ikhwaanulmuslimiin oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta siyaasadeed ee ugu weyn adduunka uu kala jabay. Ururka Ikhwaanulmuslimiin waa urur leh taariikh 94 sano. Ururkan Ikhwaanulmuslimiin waxaana la aas-aasay sanadkii 1928-dii, waxaana aas-aasay macalinkii dugsiga hoose ee Xasan Albahna ee sanadkii ama sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay. Ururka waxa uu awood weyn ku yeeshay Masar, iyagoona gacanta ku helaya ama gacan ka helaya dadweynaha. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegeystayaal, waa nageynta xilligan. Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya subaxnimadan. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelya, isma dhaafno, subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo.